Waxaas Ingiriish miyaa marka? Aniga Ilaahay ma ku caasiyey, mana laga yaabo. Waxyaalo fudfudud oo dhici karaan inay naga dhacaan. Allah ku caafiyo ka wade. Thank you, bye. Warsii waxaa haysiina xaaladiina ka warama. Qof inaad dembi ka gasho, dembiyada ugu weyn muxuu sheegaa? Qof inaad dulmisid, inaad dembi gasho, inaa maxay ahayd dembiga aad galaysidna uu noqdo dembi oo kufri ah, inaa qof sixir sameysid, inaa dhiig dadlee gasho. Inta kale Ilaahay haddaa ka gashid wuu ku caafin karaa. Iyo inaa qof oo xamatid. Xanta ha iska dhaafo. Xanta qofka waxaa inta u tagta ayaa fadhii kartaa. Shirki ha gelin, Ilaahay ha ku kufrinin, diinta ha ka kaftamin. Diinta mar haddaa ka kaftanta sasay kugu dhaaftay. Alxamdulilah calaa nicmat lislaam. Islaamnimadu waa muhiim. Ani shalay qoorta baasha markay iga gashay habeen horena waxaa ku riyood mogtahay inaan dhimanaye. Waxaa kuwaa shalay laa ilaaha illallah waxaan u malaynaya inaan ku tegi rabo saas. Abtiyo waa abtiga Xasan Maxamed, nambarka mybiyo ku yaal iga soo. Ayo waa abtiyo, calaykum salaam. War aniha war maxaa saaxiib yaa xalay baa riyooday. Xalay maxaa ku riyooday ma idiin sheegaa? Inuu gabar yaroo qurux badan haysto oo saaid u qurux badan. Gabadhi meel ba aadnay, war baan ii haayaa, meel baa aadnay oo banaanka ah. Soo meesha baa ka aadnay, gabadhi meesha kusoo ilmaamay. Nin baa iga daba keenay gabadheedii. Waa wax nyaan hadee oo umul ku jirto od meelaha 3 bilood waaye. Soo markii iga daba keenay gabadhii saas u qaada dhow alamka salaadaas wax ii kicin hayaa ka yeere. Hadriyadaas maxay ku furmi kartaa? Oh my God, yacni maxaa u faraxsanaa si saa'ida. Riyadaas maxay ku furmaysaa saaxiibayaal? Dee cunugaa xalaal ahayn ma lagu farxaya walaala? Ilaahay ka baqa. Wax qaldana ii fasirinayaa qofkaas oo qabanayna amba qoorta qarso. Qoorta fiir, way xanuunaysaa haddaa gabsaar kulla ku qabto, way xanuunay, ma fahantee? Tuwaa lagu guursan rabaa soo qortay. Haye, dhindhin maa ka dhigta? Mid yaro walaalkey baa wuxuu iisoo sameeyey mataqaaneen, wuxuu gaduuta abow reekamaa ku darin cusbana. Walaal, maxaa kaa qaldan? Ana iskaga cunayaa. Albaabka ii xir saaxib. Naa guur maahane, dhuunta waa ka fiicana saaxiib yahow. Dhuunta waa ka fiicanahay walaashay. Daryada ii soo fasira dee walaalayaal, Ilaahay ka baqeeya. Oo ii cunaa wax dee baraq baraq cunaa layidhaha. Baraq baraq reer Gaarisa fahmayo. Waa lagu guursan rabaa. Ada dheeman miyaa aamusi kartaa? Jannada Allah geeye. Dheeman ani dhiiqa i gelinay. Dheeman waa ana iisoo dhar xiratay. Riyada soo jaba soo fasira. Xalay waxaa ku riyooda horta ma maqluusiin. Haa baa. Waa lagu guursan rabaa yaahuudin. Guur iyo waxaas ka hadloosin. Riyada waxaas ma aha. Wax kala sheega. Iyo waxaa jira sharmuutiyaal ah oo qalbiga ka wasakhaysan. Thank you Munale. Waxa dhacani sheegaya. Xalay waa seexday ma ogtihiin? Waxaa ku riyooday anoo gabar qurux badan oo yar oo yacni cunugaas 2 bilood camal uu jiray oo haysto. Soo dhuuntu way ii fiicanta saaxiibayaal. Waxaa tagnay meel oo banaan oo ilmaha iyo waxa dadku ciyaaroon oo dalxiisa. Gabadheydii dalxiiska kusoo hilmaamay. Nin baa iga soo daba qaaday gabadheydii. Gabadhii maxaa usoo hilmaamtay uu dhahay. Gabadhii uu ii dhiga sasta gabadhi u qaaday. Allooyoy anoo dhibkaa kuu dhalmayaan kaga soo tagaa sii dhahayo. Caalamkii oo salaada subax baa ku kacay. Marka riyadaas maxaa ku furmi kartaa? Soo jawaaba. Habeen hore riyada kurigooda way furmatay oo ahayd anoo dhimanayo. Xaaladdaa galo arkayseen.
Riyadaas maxay ku furmi kartaa? Lacag iyo taajirnimo ii sheegayaa. Waa guursan, waa guursan yahuuda walaa ku baraday. Waa guursan xitaa gadaysan. Aniga ma guursano ma dhow. Adoo cunug haysta haddaa ku riyooto waxay ku furmi mar dhow ayaad walaala Ilaahay ka baqa. Guur ma rabtid miyaabaa? Guur ma rabo. Saaxiibayaal, guur ma rabo, ma fahanteen? Ma guursan rabtaa mar dhow? Guur ma rabo ani. Sababtaan ii sheegaya, aniga stable ma noqonin, dhaqaale ma haystay. Haddii beri la ii guursado oo ilmaha la iiga tago, ana ilmahaas ku korinayaa, inaa koriyay sugaysaa. Agtayda meel u lahabani ilmana waa rabaa farxiya tala keen. Ilmaha yacni waa iskaga riyooda dee. Ilmaha daara waa guursanaa maahana. Qof kale marka inuu dhalo hadda wuu guursanayaa. Hal qof iyo hal bootoolo maxaa laga wadaa? Katuba waxay soo qortay kibirle ayaa tahay. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday, alkibriyaa lillaah. Dembi baa iga gelisaa. Risaqa Allahayo, risaqa Allahayo. Walaal macaan, ilmihii baa iga gaajeysan, anaa baahan baa ii dhaantaan oo dhaho. Ma suurtagelayso. Ilmahayga maraba inay xanuun iyo xaalad adag iyo waxaas kusoo galoon. Intee joogta abaa? Kariimaan rabaad macaanta Nairobi joogaa. Macaanaysee noqoto waa fiican xabiibtiisa ii tahay. Nin fiican Ilaahay ku siin haa, nin fiican oo ilmihiisa dhaqanayo oo haddaa yacni hataa kala tagtaan ilmihiisa beelanaya fiican. Furiin caadi waa maxaa furiinka weyn warigiisa. Gabar maan arkeeg usoo gadata ma xasuustaan. Maamaaki Armaan Nairobi aa joogaa. Saa noqoto fiican xamdiyeen. Shalay ilaa maanta haddaa cuntii ugu horeysaa bataati macaan baan yaanyo ku kariyey. Midkii yaraa walaalkayga kusoo dhaafay. Markuu wuu jajabiyey wii keenay. Ujeedin cunto soft cunaa la yidhaaha. Kaale cun saaxiib kaale. Marka bal tala keena saaxiib yaal. Inti kale gabdho aniga gudubtaahay. Wixii lagaa soo saaray dhuunta kaa galay. Wixii lagaa soo saaray dhuunta kaa kuu galay. Ma ku fahmin. Amiin xabiibti. Gaas maahan. Ani gaas maa waxay ahay. Waa garanayaa waxa ay hayo. Ilma ay qabtaan walaalayaal. Caafimaadka qaybo kamid ah soo baranaya. Oo badni oo kaa dhamanaya. Dhageysta. Saaxiib yaal. Beryahan gabdhaha jooga ma wada ma gudubtayaal ah? Nambarka soo dira baa profile ku saaran yahay. Mise aniga bis baa ma gudubtaa? Aniga haddii qof ila soo hadlo masoo barto fiican. Fiicane. Kheyr. Abaa albaabka aayarko. Kheyr waay. Jaanis may baa kusoo wacaya waxaan hayana malaha. Walaalayaal waxaas maxaa iga dabageeyo? Jaanis ma hayo. Xaaladeyda okay waaye. Waa kusoo wacaya mala wacayo. Muu soo wacaas leedahay haddana. Waxaas ma isku aragteen idinka bas aniga keligay waa. Mida kale gabdho aniga TikTok markaa soo galay is ilaalisaa u lahaa yafaar lagaa keenin baa nimanka taa la hadli karin. Dee walaal maahan baby haddaa nimanka dhahdo baryahan way kusoo duubayeen yaa qayla dhaan waa wareelo soo saari. So waynu adkaanay annaga dhan qalbigii waa ina adkaaday. Kareen 500 oo feesna waa nii hayaa.
Bay dhuunta maxaa kaga dhacay shabaan? Hadda waa fiicanahay. Hadda waxaa igu dhacay waxa laf malaa dhuuntii istaagta, kadib way gudubto i jeexday. Hadda waa roonahay, alxamdulilah. Hogaamiso Mrs Dr. Bureeqo Bulshada maa kaa qaad walaal. Qofkan ifashilayo ahaa bisinka yaa ii soo diray. Wejigaaga dhalaal, masha Allah. Wejigaaga inuu dhalaalo deerabta, salaada waqtigeeda ku tuko, kareem fiicanna marso qalbi, wejigaaga ku dhalaalayaa. Alla maxaan been ku suurooday, laakiin walaahi waa ani waxaa ku fiicanahay keliya waa salaada iyo ballanta. Aan beri ahay waxaad samaysaa uuji mise bishaarisaa u taqaana kalsoon. Okay, dhuunta xitaa abaa macaano fiirabo uuji ma cabi karo ani, ma aqaano si loo cabo, weligay ma cabin, waa ka baqayaa, ma fahantaa? Maba cabi kari, ma igu soconayso.